Assalaamu calaykum. Dunida mar kale dib ha u diyaar garoodo. Barca iska iloobaan Julian Alvarez. Cabdikariim Cabdirasaaq, cunugii xalay ka yaabsaday dunida, yarkii islaamka ah ee sujuudda la dhacay kadib mid kamid a goolashiisa markuu dhaliyey. Wiil aad u malaynaysid inay iska dhaleen Erling Haaland iyo Lewandowski oo isguursaday, inay iska dhaleen u malaysaa wiilka. Wiilkaa wiil uu ahaa wiil baahan, aad u malaynaysid inuu weligii wax goola uusan dhalinin, bokiska maanta dhan ku dhex jiro, baahan, iridda goolahayaha maanta u taagan, maanta dhan raba inuu wax u sameeyo, waqti inuu ku socdaad moodaa. Xalay Barca waxay arkeen inuu yahay wiilkan wiil cajaa'ibtiisa wato, waxayna ogaadeen sababta Barca ay ugu cagajiidaysa ilaa hadda inay keenaan no nine. Ninkan waxaa leeyahay Hansi Flick ayaa mar hore arkay ninkan. Cabdikariim Cabdirasaaq wuxuu xalay soo bandhig waali ah. Ha ka reebay ninkii ahaa Karim Adeyemi asaga, laakiin wax yaraan dhaliilaya, xitaa gool u dhiibto Karim Adeyemi. Ha ka reebay Ibrahim Tunkara, Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid, Arsenal. Meesha ugu xamaasada xiisaha badan ayay taaganta. Ciyaaro badan ayaa maanta jiri doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxyaabo badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Barca miyay u baahanta no nine? Sheekada Alvarez, it is over. Ani ma dhihin, xogtaa maanta leh iyo taariikhda maanta oo ah 1da Agosto. Horan maxaan ku dhahay? Heshiiska Barca ay u bandhigtay kooxda Atletico Madrid waqti kooban waay, ma ahan wax ilaa iska yeela eva. Halkaana maxaan ka dhigi karayaa? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, ciyaaraha caawa jiri doona, kulankii xala Barcelona, wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona. Muuqaalka like saaro, share dha. Markaan hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Leerkii weynaa maanta waa iska dambeeyey, saxaw ina xanna ugu diri. Hadda shido waxaan dhan iftiin noqonaya kan hadda iyo kaamirada bis wax ku duubaya, xitaa daaqada waa iska xiri. Marka muhiimadda xogta waaye ha la igu qaato. Waa tijaabin doonaa saxbiyaalow, sababtoo indhahayga waa unaxa. Markaa waa isku dhex wadi doonaa inaan leerka marna shido, marna aan iska dhaafo. Wuu ii dhaweeya, waana weynaan leerka. Soo marka taataa waaye. Muuqaalka like noo saaraa, share dhaha. Markaan ha iloowina barteen YouTube markaan inaad subscribe dhah. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan su-aasha idin weydiina markaan waxay noqon doontaa, xidigani wuxuu idin leeyahay: waxaan usoo ciyaaray, saxbiyaalow, kooxda markaa runtii The Blues Chelsea. Sidoo kale waxaan usoo ciyaaray markaa runtii kooxda markaa runtii ay leeyihiin West Ham. Sidoo kale waxaan usoo ciyaaray kooxda markaan Aston Villa. Kuman ayuu leeyahay. Yacni sheekada koox waaweyn maalin kasta idin waa fahmaysin. Xidigan waa kuma usoo ciyaaray labada kooxood dambe yararka iyo sidoo kale kooxda The Blues markaa Chelsea. Waayo markaan automatically muuqaalkeena markaa runtii aan bilowno, saxbiyaalow. Intii muuqaalka aan bilaabay, hal mar Barca wararkeeda aan fiirinay. Ninkii Hansi Flick wuxuu ka hadlay Ferran Torres. Ferran Torres oo mustaqbalkiisa aan caddayn, taageerada Barca qaar cabsanaya. Ferran dahab ayuu noqday waa inaan dambaba. Waayahay markaan xogtaa maxay leedahay? Hansi Flick wuxuu sheegay, wuxuu dhaha: waan la xiriiray intii uu socdo World Cup-ka, laakiin hadda asaga fasax ayuu jiraa. Sidoo kale waxaan caddeynayaa inuu weli yahay ciyaartoy Barcelona ah, isla markaana kooxda uu muhiim u yahay. Tani waxay markaa runta ka dhigan tahay in Barca wiilkan muhiim u aragto, macalinkan wiilkan jecel uu hayo, uusan iska fasaxeen. Markii Hansi Flick kalena, saxbiyaalow, hal mar halkaan igu hakada. Saxbiyaalow, haddii aa u baahan tahay in shax laga iibiyo, haddaa u baahan tahay shax raqiisa, haddaa u baahan tahay shax qaali ah, waxay ku xiran tahay keliya xidigaha markaa jooga ku xiran tahay. Muhiimadda waa inaan dambe cid kasta shax iibinayso. Muhiimadda waa inaan dambe waxaa waaye yaad ka helaysaa shax markaa runtii aamina, yaa ka helaysaa shax nadiifa, yaa ka helaysaa shax qiimo jaban leh, yaad ka helaysaa qof lagu kalsoon yahay markaa aamina. Waxaa waaye waa wiil ay leeyihiin Hodson Shop and Store. Haddii aad ku qortid dhankan markaa runtii Telegramka waad ka helaysaa, saxbiyaalow. Xitaa haddii aad dhahdid "from Tiger Bell", markaad ku biiraysid oo aad Telegramkan aad join tiraahdo, adoo week kaliya ku jiro ayaad helaysaa shaxa free, sababtoo ah baktaani sibii qabanaa shaxa free ayuu bixiya. Marka keliya Hodson Shop and Store keliya join gareyso. Haddii aad leedahay Tiger Bell, linkiga intaa ka helaa. Hadda muuqaalka hadda aad daawanaysa qaybta commentiga ayaan weliba linkiga intaan soo dhigo ayaan pin saarayaa, yaan lagaga horumarin. Kusii biir halkaa. Haddeertaana la furo, waa cusub yahay, laakiin asaga WhatsApp waaweyn ka yahay. Telegramkiisa horcelada ku imaaday si saaxiibadiisa markaa aysan ugu kala tagin ayuu kan usii furo. Marka halkaas sii taga. Cid kastoo halkaas sii tagtana meesha comment wana kusii qorto oo from Tiger Bella ah, si saaxiibkeen markaa uu yaabo. Keliya wiiga soo aadan oo hadda markaa runtii 2 maalin ka dhimantaa keliya, asagana update-ka soo aadan wuxuu rabaa inuu muqtaanisiib sameeyo. Qofkii ku guuleystana shax ayuu siin doonaa oo markaa weyn. Hadda dadkii shaqa aawe, dadka shax ma haystaan dhihi jira aawe? Arrinka ha laga faa'iidaysto. Marka Mubaarak qabanaya waxyaabaha uu nagu walo waxaa kamid ahayd Ferran Torres iyo Karshi oo soo dhisay, kuwaasoo taageerayaasha Barca adduunka u necbanaayeen. Karshi iyo Ferran Torres lala keenayo daqada marka ciyaarta 20 daqiiqa dhimantaaba waxba ay bedelayaan, ama Ferran gool dhalay ama Karshi gool dhalay. Raggii dahabna ugu dhigay ilaa ay taageerayaasha Barca ay jeclaadeen. Hadda marka macalinka wuxuu caddeynayaa inuu wiilkan jecel yahay Barca. Waxay u muuqataa inuusan si fudud gacantiisa uu kaga bixin. Waryaa, cunug Ingiriiska ee Real Madrid Gonzalo 40 laga bixinaya. Ferran Deco wuxuu yidhi 150 milyan kor haddii lii gadanayo. Sheekada suuqa iibsiga waxay noqotay wax cajaa'ibkeeda wadato. Qof kasta waxa uu ku dhag oo heeso ayay markaan u muuqan karaysaa.
Cabdikariim Cabdirasaaq abaay abaay, wiilkan Masaarida ah magacaan xasuusnow. Magaciisa caadiga waxaa la Hamza Cabdilkariim, laakiin Cabdikariim Cabdirasaaq ayaa aniga iska dhahaya maadaama uu yahay wiil muslina. Weliba xal sujuud ayuu la dhacay, 18 jir, xal dhalin laba gool kun ugu horeysa saaxiibtinimo waaye. Yarkan waa wax balaa ayuu markaa runta usoo wadaa. Wuxuu inta asaga uu kasii dara asagoo hadla, wuxuu yidhi: "Damaceyga wuxuu yahay in goolasha intaan aan kasii badiyo oo aan sii wado," ayuu leeyahay wiilka heliimka Cabdikariim Cabdirasaaq. Sidoo kale saaxiibayaalow, Karim Adeyemi wuxuu yidhi: "Kulankii ugu cajaa'ibta badnaa taariikhda kubadda cagta ee ugu waalnaa waa kan baagay Barca sameynaysa lix gool, goolka uu Sergi Roberto habeenkii Neymar Jr dunida uu qabsaday, laakiin amaanta la siiyey Messi. Mid kamid ah kulamadii ugu cajaa'ibta badnaa taariikhda ayaa lagu sheegay kulankan." Karim wuxuu leeyahay waa kulankii ugu waalida badnaa taariikhda kubadda cagta ayuu leeyahay. Habeenkaa kulanka haddaan daawanin, footballka wax badan kaaga dhiman. Kulan waxaa jira cajaa'ibtooda wataan, kaa mid kamid ah waa markaa. Hansi Flick wuxuu ammaanay Rashford isagoo yidhi: "Waa ciyaartooy heer sare ah, waa sidoo kale qof aad u wanaagsan leh waaye, kooxda way u xiisi doontaa, anigana waan u xiisi doonaa Barca." Barca waa sida Taco Bell oo gabar inta shukaansade, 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 muddo xiriir la waday, kadibna u gooy waa oo gabar kale oo dibadda ka yimaada raaca waay. Il waa waxaas nafsi waay. Abaay abaay, Barca Rashford, Luis Diaz iska boojiyey, waa awoodi waayeen. Nico Williams ku booday, anaa xawdka u garaa, anaa joogo, waa soo bandhig, gool badan u dhaliyay qiimihiisa. Hooyo, hooyo, seeta caafimaadka hooyo? Waa fiican hooyo, alxamdulilah. Xoogaa hergab la iska sida kaloo fiican hooyo. Maya, hergab oo qandha qandha iyo saas ma wato, laakiin xoogaa dhuunta ayaa xirino, waa dareemaya, laakiin sida kale waa fiicantiin ma hooyo? Hayo hooyo, hayo hooyo. Wallahi ma aqaan hooyo, meesha hergabka makaa baxay, waa meesha qabow mo daqada ku qabanaa. Hayo hooyo, sida kale, hayo hooyo, sida kale waa fiicantiin ma hooyo? Insha Allah. Hayo hooyo, waa idin salaama hooyo. Hayo hooyo, hayo, ilmahan igu salaam hooyo. Haye. Soo marka saaxiibayaalow, taa markaa taa waaye. Barca marka Rashford si xun ay u galeen, isagoo marka xabad ku tuntay oo xitaa gool badan dhaliyey, ismuujiyey, jaambaha wacdareeyey, kulan badan ka qayb qaatay, haddana 30 milyan keliya waa 70 milyan ka bixiyeen Karim Adeyemi. Taana waxay ahayd saaxiibayaal markaa runtii wax markaa xanuun badan ayay markaa runtii ay ahayd. Sidoo kale ninkii ahaa Julian Alvarez, sheekadii it's over waayo. Barca hore u digtay. Barca waxay tiri he, Barca maxay tiri? Barca waxay dhahdeen: "Aniga kuma tago waa Atletico he, 31-da July maalinka la gaaro, maalinka ayuu ku ogyahay aniga bidkeeda." Yacni bandhiga bandhig maxaa waa isheeg, dalabka aniga aan soo dirnay iskama yaalaa meesha tiri, aniga qiimaa lena brother. Haddii 31-da July boqolkaas iyo somethingka milyan aad kasoo jawaabi weysaan, expire noqonaa dhan. Hadda waa ka expire noqday Barkii. Alvarez is over. Wixii kaloo shoog waa gaarkeeda waay. In Atletico Barca dhahaan hayo hadda ogolna waa wixii meesheeda yaalla waay, laakiin Barca kuma laaban doonto marka Atletico Madrid. It is over. Taa inaa ogaati waay. Bidka ugu dhamaaday 1-da Agosta la joogaa, Barca khalaas waa markaa. Haddii ninkii sugayo in war oo soo baxo oo Alvarez ah, iska ilow way sheekada inta dhig. Barca aan dib ugu laabto. Jude Bellingham, muuqaalka hore aan ku sheegay tiimkiisii waaye warana tababare ayaa Birmingham City taa soo qaato. Bellingham dartiisa Birmingham City u aadi jiray gameka oo sheeg magaciisa muxuu ahaa gamekan oo macalinimada ah. Birmingham City inta aado waxay ka dheelaysa markaa Birmingham City Championshipka ka dheelaysaan rajeyna. Markaa gameka dheelay Birmingham City u aada Bellingham, markaasaa Bellingham meesha intaa kabtan ka dhigo, tiimka soo dhiso, tiimka dim amaana ku dhisa, kadib aan kala kicina taa taawa. Marka Bellingham tiimkiisii Birmingham City, okay, ayaa Barca la ciyaaraysa. Ciyaar markaa bilowga Barca gool lagu bilaabay, laba laba gool ay ku dhamaanaysaa, rigoore waraa Barca lagu dilaa marka. Okay, waayahay, marka kulankaas xalay siduu ahaa, cajaa'ibtiisa sidee ahayd? Okay saaxiibayaalow, Barcelona xalay kulankaa waa ciyaarayeen, gool ayaa Barca laga dhaliyey. Goolkaa Barca laga dhaliyey waxaan rajaynayaa in qadaageeda ama qaladkeeda ugu lahaa Karim Adeyemi. Kubad saasaan ee geeskan taalay, asoo sii dhacayo baasa dhaxday ku dhacay, dhab waa la qabsanaa, koroosaa la soo qaada, madaxa la dhalnaa. Laakiin Karim Adeyemi waa fiican yahay, qalaadka uu galayaan ku sheegay. Dhegeysa marka, Karim Adeyemi waxaan football saddex wataa le war Karim Adeyemi orodkiisa too much, hadduu gees kugu helbis waay, waa gabinaa, waa soconaa. Laakiin xalay haddii ciyaarta aad daawato, haddii kalbaxaad soo fiiri Swahili TikTok u buuxa, u fiirso xoogaa yarka wuxuu u baahan yahay inuu deganaan, inuu waxyar isdejibiso u baahan yahay.
Kubaddii uu qabanaa, saan saan ule, kubaddaa ka dheeraanaysa maanta dhan. Fiiri, 2 daqiiqa kubaddaa ka dheeraanaysa ciyaartooy kale. Hadda fiiri xale saan iyo saan uu soo uu socdo, qof kubaddii ka dheeraanaysa waa laga qaadaa, ama ilaa si nasiib ciyaartooy Barcelona isaga tagay kubadda saan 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 ule, kubadda ka dheeraanaysa. Speedka ku badan waa ninka Usain Bolt 30-ka mitir miya, 30-ka orod, 30-ka minute miya, 30 second ugu horey, waa ninka ka orod badiy waay. Xawaaro asaga ku orday iyo ku Usain Bolt ku orday, kaasi ku ordaa ka badan. Speedka ku badan ninkan in loo gaabiyo waay. Dadka 100 kan ugu badan 100 wata, asaga 150 iyo wata ameynay. Wadii qabanaa saas saas uu leeyahay, gabisku fiican yahay, maanta waa soconaa. Laakiin halka dhib jira waxay tahay kubadda iska dheereyna. Ciyaar e football aniga maxaan naqaanaa? Marka kubadda la dheelaayo, kubadda marka adiga haystid khaasatan oo kubadda aad baabaasanaysid, aad soo socotid, waa inaad daashta ka foqdaa waay. Markastoo daashta dhab aad dhahdo, waa markastoo kubadda aad luminaysa waay. Markasta horta kubadda miisaan inaad dheeshana waa inaad ismaalaas iska xirtaa waay. Sidoo kale kubadda daashka waxaa taabanaysaa keliya markay kubadda markaa weeraryahanka aad u tuuraysid iyo markay daafac aad ka horreysid la isticmaalaysid. Dhab haddaa siis maanta daashka, haddaa siis kubadda ciyaartooy waa tuuran, waa laga qaada. Karim Adeyemi saas daashtu waa turnaya, ma la rabo waxaas. Kubadda ganaan ku dheel. Vini waa aragt, waa dhaqaaqa, waa socona, waa socona, waa leexana, waa dhaqaaqa, waa socona, miska warqabo Karim Adeyemi. Marka Adeyemi sida kale waa fiican yahay, xalay waa dheelay inkastoo goolna u dhiibtay, laakiin saaxiibayaal halkaa dhib oo keliya ayaa markaa jiro. Karim hadduu aqli ku daro baasha, uu orodka too much iska dhaafo, khaasatan speedka zaidka kubadda maanta dhan saas u soconaa, nasiib waa ka taara dhaxe ilaa marka ciyaartoy Barca oo tagay sidii kubad ku badbaadaysaa, lowlaa waa laga dafi lahayo. Marka alaabtaas oo kale niyo marka kooxaha cadaab la dheelis iyo daafac aqli badan leh, alaabtaa ma soconayso. Sidoo kale Barca marka labada gool leeyeen, midna rigoore u ahaa suu ku umaaday kubad bokiska iyadoo saas loogu jiro geesteeda bokiska ah, waxaa loo soo baasa Cabdikariim Cabdisaaq. Cabdikariim Cabdisaaq kubadda ay umaanayso saasta u leexsanayo, asaa la dilaya, kubadda laga qaadayo, dhulka ku dhaca. Rigoore asaas furina waraa in la yarka bidix waayaa, jambigiisa kaaga daran booyitaankiisa. Xalaad inta fiican maad arkin, waa arki doontiin. Kulan iska baashaala arkay TikTok intaa ku qoran soo booday. War waxa balaayada igu soo orod maa, yarka waa boodaya, cunuga waan yaryahay. Rigoore asaa la imaaday, asaa surtay, wash, asaa dhaliyay bidix, saas inta loo surtay u geeska kalena goolaanta u baxaa. Goolka labaad ar goolkaas gool uu ahaa. Igaaraa soo shuudaa kubadda bokoska banaankiisa ayuu ka soo shuudaa, bum! Alaabahaas alaabihii Haaland oo kale waay. Kubad soo laabatay iyo laba daafaca kubadda kusoo dhacday soo baxday iyo khataataras lagu hala galaa iyo waxaa weeraryahanada badan waa ka baqan. Asaga waxaas wuxuu dhahay intaas ani aan rabaa kubad bum lasoo sii goolay, soo tuf miya soo dhacday, ha ka dulboodee, asagoo shaaf lagu sii qabana hasii dhaliilay. Yani wuxuu wataa mid kamid ah farsamooyinkii Erling Haaland ayuu wiilkan wataa. Wiilkan 18 jir waay. Wiilkan hooyadiisa aabihiisa waxay dhaheen fursad tan ka weyn oo kusoo marna ma jirto. Haddaad indhaha caddayso ilaa ay sanadka soo aada indhaha soo caddaynaysaa, haddaad is muujiso Barca weeraryaalaana hayso fursad u weyn aad haystaa. Ferran Torres ba inaan booskan ka dhacdaa laga yaabaa. Ismuuji wiilkayga iyo Barcelona. Wiilkan wiil dardaaran wato waay. Qaraabadiisa oo dhan iyo tolkiisa la soo taliyeen. Wiilkan salaatureel tukadaa. Wiilkan Ilaahay wuxuu ka baryay in Barcelona indhaha caalamka ku qabsada. Wiilkan nolosha kubadda cagta hadda way isbedeshay. Kubadda cagta casriga ah waxay hadda u wareegtay maxaad dhalin kartaa, maxaad caawin kartaa. Hadduu Taaga Bella maanta garab yahay, uu maanta dhan gambinayo, cidna waxaas kuma qiimeynayso. Laakiin Taaga Bella every game uu dhelo, haddii uu dhala uu caawinayo, Taaga Bella dunida dhan ayaa raadinaysa oo lacagaha 100 milyan ka badan ku raadinayso. Karim Adeyemi shaxda u fahmay, wuxuu arkay in muhiimadda ay gool tahay. Wuxuu arkay in Haaland intuu saan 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 soo dhinaca banaanka dhelin uu soo arkay. Wuxuu arkay Haaland kubilis inay ku taab yihiin, inay madax yihiin, wixii lagu wataa wiilkan. Wuxuu leeyahay wiilkan cidna Barca yaa lacag ka khasaarin, Barca yaa la sirin, anaa jooga ayuu leeyahay. Aniga iyo Ferran Torres ayaa Barca ku filan ayuu leeyahay Karim Adeyemi. Yow intaa kaliya ma ahan, Barca kulumbada dheeli doontaa weli waxaana tusi xaal Barca taas ayaa ku dhacday. 2-2 ciyaartooda ku dhamaatay, rigoorada Barca lagu badiyey Birmingham City. Xitaa Jude Bellingham ayaa ciyaar daawanaya. Dad badan ciyaaraha waxbaan ka waxay leeyihiin Bellingham wuxuu u imaaday inuu Barca kubadda daawado. Ma waalinta walaalkay, Birmingham City ayuu u dheeli jiray Bellingham. Tartiibkaaga marka waxa waa lagaaga horreeyey. To marka Barca waa kaas waa la dilay kadib laba kulan, midna waa badiyeen, midna markaa runtii waa laga badiyey. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada maraysana, arrinkii Vini Jr xalay saqdhaha mar war soo baxa, mar aan masuul soo kacan fiiriyey, waxaa arkaba Vini Jr kulaha heshiis shakhsiga la gaaray. Anu waa yaabay. Kadib warkii hadda meel badan aan fiiriyey, warkii waa beenoobay. Qaar waxay leeyihiin Real wiil yarkan wuu joogi karaa, qaar waxay leeyihiin ninkan waa baxaya, laakiin war sax ilaa dalka kama soo bixin. Go-aanku ugu dambeey Vini iskale, laakiin Real way hadasho. Xaqiiqo waxaa ah in Real tira miiska dalab ka saaro, ama qaada ama ka taga Real Madrid. War Realow, war Realey, Miidin la yaaba aniga. War 2018-dii miya meelaha maxaa lagu sameeyey Cristiano Ronaldo? Ronaldo isaariyeenaya oo iska Ronaldo oo balaayo ah wuxuu yidhi aniga mushaarka lii kordhay. Wuxuu dhahaa malena mushaarka Messi u qaata camal la rabaa muu dhahaa ma aqaane. Waxaa la aniga ma awoodno, macquul ma ahan aa la yidhi Cristiano Ronaldo. Ronaldo laxdin waa baxayo, aniga shoogay noqotay, xitaa cidna uma maleynin yani in Ronaldo xilligaa uu baxa, cidna uma maleynin. Kadib Juve soo aaday Ronaldo, Juve ballan qaaday mushaarkiisa. Soo marka Real nuuca waa Real, dadka waxba barya ma aha. Hadda waaba naxay aniga markii dhahay Real warkaas see war waxaa lahaa niyo meeshaas alaabta saaran hooyooyinka laba mugtaali, hooyooyinku tugay, hooyoy cuntada iska cun, mar dambe caadi waay, iyo hooyo ku dhees waryaha hadduu rabay ka cuna. Hooyooyinkaas waa tageen. Aniga hooyadii kamid hooyadii cunto lagu qasbaa iyo war wiilka saan waa iyo ma jirto. Gafuur caaw ninkiisa ku yaala ma diiday, anagaa cunaa ka cuna waryaada iska dhaaf waa ii dhig, waa maasan tahay, waa la saaraa. Hooyooyin waxaa ku leeyahay hooyoy iska waxaas cilmahaas waraa lama aragniyo taa markaa taa waay. Sidoo kale sameeyay kooxda Paris waxay si rasmi ula wareegeen Alkiyood, wiilkii muddo ee ordaysay ayay markaa runtii kooxdan la wareegeen. Sidoo kale sameeyay Julian Brandt, okay, ayaa si rasmi ugu biiray kooxda markaa runtii Ajax. Sidoo kale Uli Hoeneß, okay, wuxuu sheegay in Michael Olise iyo sidoo kaleba ninkii ahaa Luis Diaz aan marna la iibin doonin, xitaa haddii Real Madrid ama boqorka Shiinaha xitaa yimaadaan, kuwa weligood iima noqon doonaan. Wuxuu ku tilmaamay Olise iyo sidoo kale Diaz iyo Kane inay weerarka ku fiican adduunka. Waxaan rabnaa inay madadaalo ayuu leeyahay, iska dhaaf inay markaa iibin. Wallahi Bayern rag waay, Bayern kooxda rag waa Newcastle iyo waxba malse Bayern leeyahay he Bayern iyadaaba koox weyn. Bayern naftay kaa bixi karta bis awaalad. Bayern maa lacag u baahan, Bayern maalin kasta lacag haysahay taa waay. Midda kale dal had isboojinayo alla sanadkaana Luis Diaz, Harry Kane, Serge Gnabry, Jamal Musiala, gaaladii waaweyn oo weli joogto ayaa lagu soo daray ninkii ahaa hee yaa lagu soo daray, waxaa lagu soo daray ninkii ahaa markaan Ismail Saibari. Marka hore se ku ciyaari jirin Harry Kane oo tuuran, Serge Gnabry oo diisha, Diaz iyo Olise, waxaa lagu soo daraa dhow Jamal Musiala iyo qoladii kale iyo Saibari iyo aa lagu soo daraa. Marka halkaa saarta waaye Bayern. Marka hadda xitaa waxay dhahdaan suuqa kuma jiro oo suuqa si toos ah u baxayay. Markaa kooxda Bayern Munich leedahay. Manchester weli waxay xiisanayaan inay qaataan weeryahanka kooxda Roma Nicola Tresoldi gool yaro inay qaataan. Marka dalab ay u gudbiyeen kooxda Roma oo gaara 35 milyan. David Washington mid leeyahay isagana saaxiibayaal wuxuu diyaar u yahay inuu gebi ahaanba ka tago kooxda Chelsea si uu u helo waqti ciyaareed ka badan markaa intuu hadda haysto. Chelsea waxay door bidaysaa iib rasmi ah, balse ilaa hadda dalabyada miiska saaran kaliya waa kuwo markaa ka imaanaya kuwa markaa runtii amaaha ah. Ilaan xalay markuu lahaa ninkii ahaa saaxiibayaal Xabi Alonso, aniga 10 center back uma baahniy, waxaan u baahnaa afar ilaa shan bis. Anaga waale markuu dhahay waraa beela u malinaya ka war, waraa 10 center back jooga ka war. Max Lobrecht kii dhahay hadda dhow la keenay, Levi Colwill, Wesley Fofana, Mamadou Sarr, Aaron Anselmino, haye Josh Acheampong, Jorrel Hato, Benoit Badiashile, Alex Disasi iyo Trevoh Chalobah. Yani wuxuu yidhi waxa ana ruux aniga barafad ma u yirniyo. War Chelsea kuwaana sawriyo waxaa leeyahay Chelsea macluumaad waxay toosinaa yihiin, Chelsea waxay maaduu tahay ada 60 ruux kala ciyaaraysa si ciyaaraha 25 qof laga rabaa. Chelsea waa la siiyey ira Cabdullahi Cabsaaq Cabdisaaq ma jooga xaadir kaaba galaasta Chelsea leedahay. Hadda Xabi Alonso waa ka naxiyay 10 nin oo center back. Wuxuu yidhi aniga macallin Ingiriis ma imala siina yidhi tobankaa ruux maxaa waaye afar ilaa shan la rabo bis. Markaa wallahi billahi waa calala ninkaa ilay naasi wiilka markaa iraade ninkaa ilay markaa Xabi Alonso Chelsea waxay ku leeyihin maxaa la sameynaya walaalayaalo saale waaye maxaa la sameynaya aled adigaa marka soo xaawinaya maxaa la sameynaya maxaa 50 ruuxaad keenaysa yidhi yaa wallahi saaxiib kuwa markaa gacan ayaa markaa kuwa u taagay.